Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan markaad timaadid waa ku indha daraandaraysaa. Waxaan rabaa inaan alaabtay Baarliin qaadatay idin tuso. Halkan waxaan oo alaab ah inta tagtay oo marba gees ka raacday bay waxay tiri, "War anigu waxaas ma rabo." Asxaabay, meeshaan fadhino waa aragtaan, dalxiis baan nahay, waa baxnay Sweden. Wallaahi baan wax bixida oolin bilaahi, wax macnaha xariga waa la baqayaa, balaayo ma jirto.
Maasha Allah, barwaaqaa jirta maanta. Yaa naga duubaya kaamirada laakiin?
Waa la Maxamed qalanjooy, adigan ku qaabilayo dhammaan hablahoo dhan kaaga qan. Waatanaa boqoradii. Eskilstuna soo maaha? Eskilstuna. Hadii kale waxaan aadaynaa meel kale.
Magaaladeena magaalooyinka ka barta, beledkeena beledyada ka barta, basaskeenna basaska ka barta. Wax kale wey, wax kale.
Shimbirtaas shalay markaa maraya meesha waa taale.
Wallaahi.
Wallaahi.
Maasha Allah.
Bas buluuga buluuga oo buluuga buluug buluuga, waa kan buluuga, number one baa la dhahaa.
Waa aamusannahay. Meeshaan joogna waxaa la dhahaa Eskilstuna, magaalo aad u qurux badan, maasha Allah. Kolba aniga ahaan waa ka helay, laakiin nin baa iskale u qurux badan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay sidaasoo kale, waxaan jeclaan lahaa waddankeena inuu dhismo, insha Allah, oo loo dhiso oo dadkeenu kala dambeeyaan, oo dee waxaan maxaan dhahaa, saqiir iyo kabiirba, maasha Allah, dadkeenu ay xaquuq yeeshaan aad iyo aad, sida waddankan oo kale. Bal ka waran, nin baa saa u dhistay, rag baa ka shaqeeyey.
Aniga waddankeena xuquuq uma leh, soo maaha dadku?
Xaquuq male dadka iyo waxaan aaminsanahay iyo
xayawaanka.
Sida dee xayawaanka loo laayaa dadkana loo laaya, macnaha wax qiimaa uguma fadhiyo. Marka dadkeenna iyo shacabkeenna weyn oo Soomaaliyeed xaquuq Ilaahay ha siiyo. Inta haysatana waxaan dhihi lahaa Allah u siyaadiyo. Dalkeenna nabad iyo midoobi iyo inuu sida dalkan oo kale noqdo. Dalkeenna Soomaaliya shidaal buu leeyahay, saliid waa ku jirtaa sida la sheego.
Xoolaan ka Beeraan leenahay.
Wax naga dhiman ma lahan. Beeraan leenahay, bad baan leenahay. Waxaan ku idhi, maasha Allah, waddankan, maasha Allah, bad.
Badda Soomaaliya laakiin reeraa wada leh. Meel walba reer baa waxay moodaan inay leeyihiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Meel waxaan joogaa aan isiri xoogaa waa qurux badan tahay. Runtay miyaa? Idinkaa ka jawaabaya. Layrar beena oo hawa ah bay noogu xireen, layrar beena oo hawa ah bay ku xireen. Adduunyo waa iska dhaldhalaal, ma fahanti? Marka insha Allah, Arlin baa meeshaan keentay. Waxay tiri waxbaan ka gadanayaa, waxay tiri waxbaan ka gadanayaa, ma fahanti? Bal marka waxa ay ka gadato waa arki doonaa. Kuraas qurux badan bay tiri baan qaadanayaa iyo sariiro, ma fahanti? Horta miiskaanay ku qaxday, asxaabay, miiskaanay ku qaxday. Suu ku qabtay kaamarada? Haa, miiskan suu noqdo hoos suu ka yahay, fiiri hoos, ma aragtaan suu ka yahay? Kuraastiisi waa kuwaasaa. Kaasay fadhidaa iyada iyo Maxamed baa halkaa fadhiya. Waan soo wareegayaa, Rome baan ka soo wareegayaa, ila socda asxaabay. Meeshaan fadhino waa aragtaan, dalxiis baan nahay, waa baxnay Sweden. Wallaahi baan wax bixida oolin bilaahi, wax macnaha xariga waa la baqayaa, balaayo ma jirto.
Maasha Allah, barwaaqaa jirta maanta. Yaa naga duubaya kaamirada laakiin?
Waa la Maxamed.
Aad iyo aad asxaabteena sharafta leh, waxaan jecelnahay meel kastaan dagna inaan soo duubno quruxdan iyo marmar waa iska fiican tahay ilaa isha doogsatido meel qurux badan aad tagtid.
Wallaahi
Marka anigii xaajigu caaw xasuuso horaan galnay.
Xasuuso hore waa ay maslaxaysaa, alaab bay rabtaa inaan qaado, walayse khayr ii gelayn. Haye, anay gaadaysaa.
Ma ahan, ani alaabtaydii hore baan celiyey, mid labaadaan ku bedeshay. Waan ka baxay, ka baxay baabkii, ka baxay, waana Ramadaan, waa ilaa astaaqfirullah. Marka
Dee taas bilaa muusig weeye. Hees hadday bilaa muusig tahay waa iska caadi.
Madaa dhigay?
Anaa ku yiri.
Waxaas cidna kaa qori maysa. Marka asxaabteena sharafta leh, nala daawada.
Ka baxay hawsha, ka baxay marka la dhaho, macnaha Kiin Jaamac yar oo dhinac bowdadu dilaacsan tahay waa xasuus.
Astaaqfirullah, ma soo manid.
Taasaa la xusuusanayaa dee, macnaha saasay dembi ku noqonaysaa, laakiin dadka aan aqoon ka baxay hawshii ka baxay, macnaha baabkii horaa ka baxday, alaabtii hore.
Wakaas odagayguna waa iska hadlaa hadduu doono, dhib ma lahan.
Kiin Jaamac yar hadda xaas bay noqotay, waa la ammaan gelinaya marka.
Jacayl bay yeelatay.
Haa.
Waabaa jecleed, laakiin run miya?
Kiin Jaamac yaraa ma jeclayn.
Waa salaami jirta.
Ma jeclayn, laakiin Maxamed muxuu ahaa?
Waa daawan jirta keliya.
Maxamed hee, Maxamed Teestana ma ahayn, muxuu ahaa wiilka guursaday?
Hodan Cabdiraxmaan. Odaygeedii hore dheh.
Maxamed Alt. Maxamed Alt, Maxamed Altaa guursaday.
Waa laga qaaday. Marka masayr baa haya, waana ini salaamaynaa.
Yaa laga qaada aniga?
Dee hadda waa daawan jirta, habeenkaas kugu qaban jira adoo daawanay. Maxaa gabadhan lugteeda Ilaahay ku daba dhigay soo kuma.
Calaa ayi kulli xaal, Ramadaanna weeye bay leedahay, waxay doontana waa sheegaysaa. Asxaabi, horta meeshaanaan joognaa qosol iyo qaraaxo ma jirto. Fiideo waxaan u duubaynaa inaanu soo baxnay, cag aanan dhigayn, wax calalaanan cag dhigayn, meel fariisanayn, socod baan ku jirnaa. Annaga waxayna yidhahdeen meel fariista, see meel ku fariisanaynaa?
Sweden ba meel ma fadhiyaan, qof kasta waa tan meel walba.
Waa kaas de, cag dhigi mayna annagu.
Sweden ba cag ma dhigta, xataa madaxweynaha iyagu diyaaraddu saa u saaray
Madaxweynaha dhihina, ra'iisul wasaaraha dalkan xataa cag ma dhigo.
lama arka. Laakiin Madaxweynaheena horta xagee joogaan?
Madaxweyne?
Ha.
Ra'iisul wasaare horta dheh.
Maya, madaxweyne ma lahan, ra'iisul wasaare kaliya miyay leeyihiin?
Haa.
Al oo waxay wadankooda u qurux batay dad iska daba yaacaya ma lahan. Hal qof bay xilka u dhiibteen, halkaa qof bay daba taagan yihiin. Saasaa la rabaa Soomaaliya, saa sameeya.
Meesha boqorkoodii inta Haa, inta khalad galay shoorkuudkii laga qaadayo.
Ilaahay baa boqora.
Alla maxaa cadaalad taal, waana boqorkii dalka.
Annagana shacabkeena dariiqa lagu leynaya. Asxaabta sharafta le, waxaan idin leenahay sii share gareeya kiliibadeeda, wix kasta oo qurux badan aragna waa idinla soo wadaagaynaa. Haddana waxaan joognaa meel la dhaho Erig Lundi miya ah, erig arigaan la bixi jirnay ayaguna dadka si aan leenahayba ereg la dhahaa dee.
Calaa kulli xaal, ereg waa magac Swedisha. Västerås baan joognaa. Wakaas waa idin salaamaynaa. Haddee xaaladdu waa boqol boqol, maasha Allah. Waddadii aan soo marnay muuqaalkan, waddadii aan soo marnay, meelaha aan maraynay iyana waa idinku daraynaa magarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaan markaa timaadid waa ku indha daraandaraysaa. Waxaan rabaa inaan alaabtay Baarliin qaadatay idin tuso. Halkan waxaan oo alaab ah inta tagtay oo marba gees ka raacday bay waxay tiri, "War anigu waxaas ma rabo." Bal asxaabayna kala saara anigii iyo iyada dookhayaga. Anigu waxaan jeclaystay, haa, kuraastaana anugu jeclaystay, ma ogti? Diidda iyadu waa diiday kuwaana, laa ilaaha illa, war waxaan ma rabo bay tiri, ma doonayo, ma fahanti? Haye, kuwan ka waran baan iri, way diiday, ma fahanti? Wax allaale iyo waxay socoto si u socoto waad arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Artalow ma kuwanay ahaayeen qodhay iyo xeraday? Qolyahaanay qaadatay, kuwaanay qaadatay, kuraastaanay qaadatay. Marka xaaladdu waa noocaas. Asxaabey,